Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mara barkata shalaa hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Maalin Teaching Channel. Magacayga Maryam waaye. Ka raali noqda baryahan cashir kala soo daahay, busy busy iska jira, imtixaamaad iska ogtihiin. Xoogaa mashquulka iska badan. Marka maanta waxaan qaadanaynaa cashirkii unitka shanaad, buuggii A2 ama buugga labaad, meesha ugu dambeyso ah Kültürden Kültüre, yani dhaqan dhaqan adoo ku baranaysid, yani dhaqan kana dhaqankanu baranaa, kana dhaqankaanu baranaa. So dhaqanaa ka imaata, dhaqan kalaa baranaysaa. So maxaa la dhahaa geleneksel oyuncular? Geleneksel waxaa la dhahaa traditional, yani waa dhaqameed, ciyaar dhaqameed. So geleneksel oyunlar waa ciyaar dhaqameedyo. So wadan kasta ciyaar dhaqameedkiisa la baranaya maanta. So Karagöz veya Hacivat waa ciyaar dhaqameed Turkiga laga ciyaari jiray oo yani ciyaar waa laga ciyaaraa, waana ciyaaro hore. Karagöz ala Türkiye'deki, wadanka Turkiga, eski waa macnaha eski ve önemli bir gölge oyunudur. Waa ciyaar dhaqameed hore oo aad muhiim oo macnaha muhiim ah. Waana ciyaar yani oo la dhaho gölge oyunudur, yani ciyaar hoos ah, hoosa lagu dheelaa, yani hoos ama mugdi. Insanlar dadka eğlenmek için, si ay u farxaan ama u baashaalaan oo kale, Karagöz oyununa giderler, waxay aadaan ciyaaraha oo Karagözka la dhaho. Bu oyunda, ciyaartana, kuklacı kuklalar, yani kuklacı waxaa la dhahaa masala bahal aa la sameynaa, boombal camal ah, qofaa gadaal kasii qabanayo, ka hadalsiinayo, intuu meel dhex geliyo, waxa noocaasa daaha la dhex gelina. So bu oyunda, ciyaartana, kuklacı qofka wax ciyaarsiiya ama shayga ka hadalsiiya oo kale, kuklalarna waa bahlihii, bir perdeden oynatır, wuxuu kasoo dhex ciyaarsiiyaa, daahu dhex geliyaa, markaasuu ka hadal, macnaha asaa ka dhex hadlayo kale, masala hadal matalaad. Insanlar dadka kuklalar perdeden yaparlar, kuklalarka ama ciyaartan waxay ka sameeyaan bahalka oo laga sameynaya, yani derdi waxaa la dhahaa maqaarka ama skinka xayawaanaadka, yani maqaarka xoolaha, yaparlar ayay ka sameeyaan. Ve boyarlar, kabacdina way rinjiyeeyaan. Yani hadda mujido bombol bombola laga dhig, waa rinjiyeeyaan. Bir kişi qof ayaa perdenin arkasında, daaha dhabarkiisa, kuklaları oynatır, ayaa bahalka ka ciyaarsiiya. Bu kişinin qofkan adı waxaa magaciisa la dhahaa hayaldir. Hayal waxaa la dhahaa yani waxyaabaha oo predictionka la sameeyo, qiyaasta. Masala waxaad jeceshahay inaad lacala iska samayso oo hawo ah, hawadaas yani aad jeceshahay waa hayaalka. So kuklalar bahalka ciyaartana çabuk takar, si dhaqsa ayay yani u gashtaan ama u xirtaan. Onların ayaga oynatır, way ka ciyaarsiiyaan, ve konuşturur, wayna ka hadalsiiyaan. Aynı zamanda, isla waqtigaasna, oyun sırasında, ciyaarta inta lagu dhex jiro, şarkılar söyler, yani way heesaan. Insanlar dadka izler, sidoo kale bu izler, way daawadaan, ve eğlenirler, wayna yani ku farxaan, ku enjoy garayaan. Maxaa soo ciyaar dhaqameedkan oo laga ciyaaro China waxaa la dhahaa London. London yani waa luuqadahooda. London Çin geleneksel gölge oyunudur, waa ciyaar dhaqameed oo China laga ciyaaro. Insanlar dadka bu oyunun, ciyaartan, kuklalarını derdine yapar, ayagana waxay ka sameeyaan, macnaha bahalahan waxay ka subiyaan maqaarka. Perdelerinin üzerinde, yani maqaarka korkiisana, motifler çizerler, ayay wax ku sawiraan, ve boyarlar, kabacdina way rinjiyeen. Sida hadda arkaysid, bahalkaa la sameeyey, xayawaankana lasii sameeyey, bahasha waxaas ay ka sameeyaan. Bu oyun, ciyaartan, sırasında, inta lagu jiro, şarkılar söyler, way heesaan. Şarkılar heesaha, bazen marka qaar yüksek macnaha sesle, codka way dheereeyaan. Bazen marka qaarna alçak sesle söylerler, yani marka qaarna hoose u dhahaan, marna codka way dheereeyaan, marna hoose u dhahaan. Maxay maana haddana Japan, wadanka Japan, Bunraku waxa ciyaar dhahaa laga ciyaaraa oo sida inta ka arkaysiin. I hope ina sawirka u jeediin Bunraku sawirka. So Bunraku maxaa la dhahay? Japon kukla sanatıdır. Sanad waxaa la dhahaa wadan kasta sanaad uu leeyahay, masala waxyaabaha muusikada, museumka, ciyaar dhaqameed, waxyaaba dhan sanaad ay soo galaan. So sanaadkooda ayay ka mid tahay yanaha ciyaartan. Bunraku kuklaları büyük olur, yani bahalaha oo wax ciyaarsiina waa la weyneysiiyaa, way weyn yihiin.
Üç kuklacı kuklar, yani waxaa la sameeyaa saddexa laga suubiyaa, saddex wax, saddex ay noqdaan oynatır, yani saddex qof ama saddex shay, saddex shayaa laga sameeyaa ciyaarta. Kuklacılar kuwa wax ka ciyaarsiiya. Oyunda ciyaartoodana genellikle badanaa ama usually badanaa geleneksel waa geleneksel Japon hikayeleri anlatır. Waxay qeexdaa dhaqamada, yani dhaqamada sheekooyin, yani hikaaya waxaa la dhahaa sheeko ama story ku saabsan dhaqanka Jaboon ay ka hadashaa. Yani shaygan ayaga kan dhaqanka Jaboon oo ka hadlaa. Kuklacı kuwa ciyaarsiiyo kuklacıga ah siyah bir elbise giyer. Waxay gashtaan, maxaa la dhahaye, elbise waxaa la dhahaa dress oo madow ah. Ve perdenin arkasında derbiga, maxaa la dhahaa, daaha gadaalkiisa ama dhabarkiisa saklanmaz iskuma qariyaan. Kuwan maxaa la dhahay, daaha gadaalkiisa isku qariyaan kuwan, laakiin ma isku qariyaan, saklanmaz iskuma qariyaan. So hope inaa fahanteen cashirka. Next time waxaa baran doonaa cashirkan ah neler öğrendik. Marka grammarka soo fiiriya insha Allah, idinkana sii try gareeya. Kabacdina maxaan baranaynaa kelime listelerka. Kadib aan cashirka dambe next time ku tegayna. I hope cashirka waan fiirinaa dilimiis inaan dhameyna chapterkan jeclahay. Haddii wax aan ka tegay jiraana waa soo xasuusin kartiin intaa chapterka aana ka bixin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaan ku cusubta subscribe, videoga like saar, gambaleelka fursa ula socod fiidiyaasha dambe insha Allah. Ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.